Kaya keenay dareenkaygaanu ka hadlaynaa. Aqbali mayno, yeelina mayno in la qaato dhulkayga. Waxa weeyaan dee Muuse Biixiyow, waad iska hadashay, waad iska hadashay. Axmaarada iyo waxaanad sheegaysaad wadatana, wax allo waxay yeeli karaan baddaas kama qaadi karaan. 20 baad sheegtee, mitir mitir nus baloor kama qaadi karaan, nus baloor. Wallaahi haddaan baddaa ka ogolaano, haddaynu baddaa ka ogolaano, Booramaa laynoogu imana, Booramaa laynaga qaadan, wallaahi alcadiim. Waa nin fadhigaa fadhi uga noqda. Odayaal dhallinyaray, odayaal waxba ka sugina, odayaal yaa waxba laga sugin. Innagaa maanta dhulkan ka shaqayno, ka talinayna. Waa soo arrintaa diyaar uma nihin? Baddayna inaan ilaashano soo diyaar uma nihin? Baddayna inaan ku dhimanno soo diyaar uma nihin? Soo baddayna inaan ku dhimanno diyaar uma nihin?
Soomaali lagu soo dego, nin walba qabiil buu leeyahay. Dowlad waa la wada yeelan karaa, laakiin dhul lama wada yeelan karo. Ninku yidhi sinaan mayno arrintiisa sariintiisa. Dekada Berberi waxay noqonaysaa goob ganacsi, waxay noqonaysaa dekad caalamiya. Idinkana waxaan keenayaa xeryo ciidama ka dhigayaa. Wax caqliga gala maaha.
Muusaan kelmadu sheegayaa, meelaha Samaroo degan yahay iyo badahooda kama matali karo. Nin iska yidhi weeyaan. Haddaanu nahay dhallinyarta Gadabuursi, annaga manda ayaga annagana waxna weydiin. Awal haddaanaan jiifna, annagu maanta ma jiifno.
Annagu annaga Soomaali arkayna, lagama yaabo in annaga Xabashina gumaysato, annaga in Xabashi dalka u hadho lagama yaabo. Muuse, hadday intiinu kaa ogolaatay, Gadabuursi waa mid, Gadabuursi waa guud. Muuse, lagama yaabo marnaba inaad dalkaygu beec noqdo, inaad dalkayga la gato. Annagaa dalkayga.
Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan mahad celiyo shacabkii magaalada Boorama ee guud ahaantood ka qayb qaatay in maanta isku soo baxan uu dhaco. Aadaana fariinta u diraya waxa weeyaan waa kuwa xukuumadda lagu matala oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu. 2 bilood ka hor fariin waxay noo dirayeen Itoobiya oo dhul ay kiraysto ma rabto ee bada yeelatay rabtaa. Maanta waxay taagan tahay inay keenaan maxaa iyagii ay dilaalin ka noqdaan qaarkood, qaarkoodna ay ka aamusaan. Adeeraday waxaa leeyahay, markeedaa saxsantihiin, markeedaa saqaldantihiin. Tan maanta dhici mayso, weligeed bayna dhacay.
Waxaan leeyahay ninkii aanu dooranay madaxweynaha ee dalka loo dhaariyey, ee kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey, dalkii iyo diintii iyo dadkii u khiyaamay. Waxa nasiib darraa intuu warbaahinta Itoobiya soo fadhiistay halka yidhaahdo baddii baan bixiyey. Baddu wax of leeyahay ma aha, sokor iyo tukaan la mismise ma aha, wax iibsan kara ma aha ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaan leeyahay ummadda reer Awdal, dhulkiina inagaa leh, dhaxalkoona inagaa leh. Maanta taariikhdiina waa albaabiye, taariikhad leedahay ma jirto. Waxa kaliya ku faanna waa Saylac. Saylac dee dhulka inagaa lahayn, meegaa lahaa? Noorama lahayd, noorama lahayd. Dhulka inagaa leh. Dooni mayna doorama. Annaga abaagadhaa ma nihin, Oromo ma nihin, Soomaali biyuraa nahay. Ummadda Soomaaliyeedna way wada difaacayaan, taa way wada joogaan, annagoo wada aragnay. Inagu dhulkeena waa difaacayna.
Walaal, waddanka inagaa u dhalana, inagaa le. Maxay ahayd Muuse Biixi wuxuu inoogu talagalay afgabi ree Awdal khaas u ah inuu baddeenna iyo dadkeennaba iibsado wey iyuu ugu talagalay. Marka walaal, waxaanu leeyahay fadhiga ree Awdal ha ka kacaan, ha ka kacaan. Way hurdaan, hurdada ka kaca. Habeen baa la hurdaaye, ka kaca oo raggeenu ha dhiibiyo oo ha hadlo.
Marnaba ma aqbalayno damaca Itoobiya ee dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah in la iibiyo. Raallina kama nihin. Waxaanu garab taagannahay dowladdeeda Soomaaliya, madaxdeeda ayaan garab taagannahay.